Anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, ugu horeeya guddoomiyaha hay'adda Mudane Maxamuud Macalin iyo tiimkayaga, waxaan u taagannahay annaga iyo gobolka Banaadir uu igala joogo xoghayihii gobolka, uu haddana naga baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan u taagannahay dadkii dhibtaasi ay ku soo gaadhay goobtaas qaabkii caafimaadkooda iyo dhaawacooda looga shaqayn lahaa ayaan u taagannahay. Annaga ka hay'ad maareen musiibo ahaan, xogtan markii la helay, qaybta gurmadka degdega ah oo New York oo ayaamahan aan hawl gelinnay, xogtan wakhtigii ay heshay isla markiiba waxay isku aadisay qaabkii dadkaas loo soo qaadi lahaa, wixii dhaawac ah, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Isla wakhtigiiba waxaa la diray diyaarado helicopter ah, waxaa lagu soo qaaday isla dadkii. Hadda aan taagannahay Digfeer waxaa la keenay dhaawacyadii. Annaga way naga go'an tahay ka hay'ad maareen musiibo ahaan iyo qaranka oo dhan in aan shacabkayaga dhibta la qaybsanno, hadday majaaca jirto iyo haddii amni jiro labadaba, amni darra jirto labadaba, annagu waa ka shaqaynaa insha Allah haddii Ilaahay yaro. Hadda hay'addu waxay ka shaqaynaysay dadkii Beledweyne dhibta ku soo gaadhay labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, wixii Digfeer waxba lagaga qaban waayey in dalka dabaddiisa loo qaado insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaa beri ilaa saa dambe waxaan jecelnahay dadkaas oo cusbitaalka Digfeer waxba lagaga qaban waayey inaan dalka dabaddiisa u qaadno. Haddana kuwan la keenay haddii Ilaahay yidhaaho, haddii uu cusbitaalku xaliyana waa alxamdulilah, hadduu xalin waayana insha Allah processkooda iyo nidaamkoodaan bilaabi doonaa, waxaan u qaadi doonaa dalka dabadiisa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intii maaragtay ku dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega uu Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo. Ka maamul gobol Banaadir ahaan, guddoomiyihii iyo guddoonkii gobolka annagoo wada jira ayaa waxaan u soo gurmanay inaan u nimaadno dadkii dhibaatada ka soo gaartay labadaas degmo, siday daryeel ay ugu heli lahaayeen oo maaragtay aan ku hubsan lahaynay meeshii lagu dabiibayay oo isbitaalka ahayd, ayadoo ay nala joogaan hay'addii maaraynta masiibooyinka qaranka ayuu nala jooga agaasimihii iyo dhammaan dowladda oo maaragtay ugu sarreeya madaxweynaha ilaa qof kastoo mas'uula oo mas'uuli layska saaray in wakhtiga lagu jiro dagaalka in ummadda loo gurmado, arxalayaasha waxa ay dhibaatada ay sameeyaan in ummaddii dhibka ay ku gaarsaan loo wada gurmado, dhibka ay geystaanna aan maaragtay aanan uusan ummadda uusan cabsi gelinayn. Mar walba ay wax sameeyaana dadku waxay ka sii qaadi doonaan inay karti iyo isku duubni in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ay ka qaadaan.